Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay todobada xubnood ee guddiga doorashooyinka, kuwaasi oo la sheegay inay hirgeliyeen doorasho hufan oo si weyn kor ugu qaaday sumcadda iyo dimuqraadiyadda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ugu horeyn xubnaha komisheynka doorashooyinka ugu mahadnaqay doorashadii ka hirgeliyeen, xilkaasnimadii iyo dhabar adeygii ay sameeyeen, waxaana uu yiri:
Guddiga doorashooyinka waxaanu idinku yeedhnay maanta inaanu idinka mahadnaqno, anoo ku hadlaya afka qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland inay idinka mahadnaqayso sidii wanaagsanayd ee doorashada maamushee. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa oo qarankiinu idinku mahadnaqayaa dhibaatadii, soo jeedkii, culayskii intaa leeka eed u dhowr adeegteen iyo in dadkii baratamayey ee 900 ku dhowaa dhammaantood kii soo baxay iyo kii aanay tirin Twitter lagu soo baxay gaarima ay raalli ka ahaayeen garsoorkii aad samayseen iyo sidaa u shaqayseen. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Idinkana qarankiinu waa abaal iyo mudnaan uu idiin ogyahay meela joogtaanba. Waxaana muujiseen xilkasnimo, aaminaad iyo howlkarnimo. Ilaahay howlaha dambena idinku guuleeyo. Waxaa qaranka iyo annagu waan idinku ducaynaynaa cimri dheer, caafimaad, aakhirasan iyo ifsan.
Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka u diray fariin ku saabsan doorashooyinka shir guddoonka golaha wakiilada, maayarada iyo ku-xigeenada degmooyinka dalka, waxaana uu sheegay inay ka go-an tahay madaxweyne ahaan in dhammaan howlahaasi si milgo leh oo bilaa cunfi ah kusoo dhammaan doonaan, waxaana isaga oo arrimahaasi ka hadlaya uu yiri:
Shacbiga reer Somaliland waxaan farayaa inay halkaa ka sii hayaan wadanimadooda, qarannimadooda, inay guushaas sii wadaan. Markuu qalbigeenu midooba, markaynu wax wada leenahay, markaynu hoo iyo hoo isnidhaahnaba horeynu usii marayna, markaynu khilaaftano dib baynu dhacayna. Shacbigana waxaa lahay nabadda iyo wanaagga hala sii adkeeyo. Shacbiga waxaan u bushaaranayaa sidaan ku talagalay haddii la idhaahdo doorashooyinka hadhay ee maayarada iyo golayaasha deegaanada, maayarada iyo ku-xigeenadooda la dooran doono iyo xubnaha loo dooran doono chairmanka baarlamaanku, Ilaahay idankii inay ku dhammaan doonaan nabadda, nabadeeda iyo sharafta iyo midnimada iyo walaal adigu qaado iyo walaal adigu qaado. Taasaan ku shaqeynayaa inaynu hello iyadana oynu arrintaasi xisbiyadana taasaan soo jeedinayaa, waanay u dhowdahay. Ilaa haddana wax khilaafaad oo xisbiya iska hor imanayaan ma aynaan arag. Iyadana waa laga heshiin doonaa si qabow oonay xisbiyadu u abuurin tartan cunf ka hor yimaada ayaynu u dhammayn doonaa, oonay naga shaashoobin wanaaggii aynu doorashada kusoo galnay.